يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على.
Waxaa waaye waa maaragtay waa masaajidda oo hadda magaalada Wajeer ka dhisan kuwa ugu wanaagsan yaa isku jira masaajidkan oon ka qayb qaadana maanta maarata furitaankiisa maarata. Marka masaajidka marka waxaa la rabaa sidii maaragtay daahirkiisa loo qurxi dadka ku cibaadaysana. Marka waxaa la rabaa ayagana in ay insha Allahu masaajidka shaqada ama dowrka as masaajidka leeyahay inay maarata ay ka soo baxaan, oo ah masaajidka ugu midda ugu horreysa waa in lagu cibaadaysto maarata. Masaajideenna badi maanta waxay noqdeen taqriiban 300 wax ku dhow yaa maanta magaalada Wajeer ka dhisan masaajid, masjid ah ka dhisan 300 way gaaraysaa wax ku dhow, tare ku dhow. Haddana wixii wax lagu akhriya salaadda marka laga reeba, wixii kutubo lagu akhriya ama maarata duruus tarbawiya lagu sameeya waa wax yar oo fara ku tiris maarata. Marka waxaan leenahay dadka guddiga insha Allahu tacaala ama masaajidka maarata insha Allahu gacanta ku qaban doono inay maarata guddi oo masaajidka maarata sidii xaafadda iyo dadka imaadaya loogu faa'iideeya waa inay maarata loo dhisa.
Waxaan maanta joognaa xafladda masjidkan lagu furaya. Marka ugu horreysa Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii noo makiniyey noona suurageliyey in halkan masjidkan laga dhiso, maantana waxa way uu kaamil noqdo la furo. Sida la og yahay, masjidka ama masaajiddu makaan weyn iyo boos weyn bay ka joogaan islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qiimeeyey, islaamka agtiisana qiimo weyn bay ka joogaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa ammaanay masaajiddu, meelo badan baa Qur-aanka lagu sheegay.
Gurigan saan loo sharfiyo, saan loo hagaaji, dadkii ka qayb qaateen ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeen, dadkii tallaabo ka geysteen, af iyo aadami iyo afba wax ka geysteen, yaa mahad u celinayna, mahad iska leh. Odaygan ku mahadinayna, alxamdulilah.
Kan barakaysan iftitaaxiisa ama furitaankiisa ayaan maaragtay iskugu imaadnay. Sidaas ogsoon tihiin, masaajidka ama masaajidda waa meesha arlada Ilaahay ugu khayrka badan waay, waxaana uu shar badan aswaaqda. Masaajidana Ilaahay ayaa loo aliifay: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Masaajidda Ilaahay ayaa iska leh, Ilaahay maciis wax kale ha ku caabudin ayaa leh. Intaana hadda maaragtay meesha iskugu imaaday, nin walba waxaad sheeganaya inaas guri as leeyaas ka soo tagay, laakiin meeshan yaa iska leh loo eliifay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ana almasaajida lilaah.
Masaajidka ama masaajidaha Ilaahay meel kasta oo laga helaba waxay leedahay maqaasid ama waxyaabo looga talagalay inay ka fulaan. Arrintaasna waxaa haaya culummada masaajidyaha dhista ama organisationyaalka masaajidada dhisa, culummadaana gacanta ku haysa oo sida soo socota samaysa. Culummada masaajidaha ay dhisaan ama jamciyadaha islaamka ama organisationyaalka islaamka ah iyo dadka hogaamiyaba waxay dhisaan masaajidaha. Masaajidaha markay dhisaan oo dadweynaha ay ku soo dukadaan, dadweynaha waxay faraan amaba ay baraan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Culummada ama masaajidaha waxaa laga bartaa tacliinta laga bartaa. Tacliinta laga barta waxaa ka mid ah alawaamir wannawaahi. Masaajidaha culummada waxay ka faraan dadweynaha, waxay faraan wixii wanaagsan, xalaasha ayay faraan, waxay ka reebaan xaaraanta ayay ka reebaan. Xaaraantaas dhaqaalaha ahaataa, lisku xadgudubka ahaataa, way reebaan.
Wanaag oo dhan oo Ilaahay caabuditaankiisa, oo Ilaahay oo la caabudo, awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nabi Maxamed oo la fuliya ay ka mid tahayna way faraan culummada. Marka culummada masaajidaha waxay ka shaqeeyaan oo dadweynaha ay faraan tacliin iyo tarbiyo iyo tawjiih. Dadkay wax baraan, waa tawjiihiyaan oo awaamir ay fuliyaan, awaamirta Ilaahay ay fuliyaan. Dadkana waxay faraan sidii dadweynaha nabad lagu wada noolaan lahay. Marka qofkii masaajid dhisay, Ilaahay ka cabsi ku dhahay, wax ku baray, xaaraanta iyo xumaanta kaa reebay, jiiraan wanaagga ku faraaya, isku xadgudubka kaa reebaaya, dhaqaalaha fiican ku baraaya, guurka fiican ku baraaya, horseed iyo indha ku ah, qofkaas waa in lagu daydo. Aakhirana wuu ka ammaanan yahay qofka, maxaa yeelay culummada waxay naa'ib ka tahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, shaqadiisa ay haysaa. Sidaa la ajligeed waxaan u sheegaynaa dadweynahana maqlayaan in lala shaqeeya jamciyaadka iyo culamaa udiinka masaajidaha dhisaan, khayrkana dadka faraan, wanaaggana faraan, xumaantana dadka ka reebaan, lana xushmeeya, lana qadariya. Hadda meeshan waxaan arkaynaa masaajid iyo ceel iyo taxfiid socdaan aragnaa, waa khayr. Maxaa yeelay tarbiyada caruurtan la tarbiyeynaa, caruurtan waxaa lagu tarbiyeynaa wanaag, dhaqan fiican, tuugaha noqonina, wax xalaal raasada, aabbayaalkiin baaryaal u noqda, xukunka fiican waa kan, wanaagga waa jidkan, wax barta ayaa la baraa. Waa jiilka soo socda oo mustaqbalkii xukumi lahaay ummadda muslimiinta masaajidaha ayaa laga soo saaraa. Shaqadaasna culummada ayaa wada, mishaarna kuma qaataan, qof ay wax ka dalbayaanna ma laha, Ilaahay ajligiisa ay u shaqaynayeen.